Nabaddu waxaan soo dhaweynaa annagu.
Waa gartay.
Waa ku caano shubaynaa.
Waay.
Haddii la gogoshan annagaa dhigayna.
Adaa dhigaya. Maxaad leedahay bulshada ka maqan, maxaad fariin u diraysaa?
Bulshada de waxaan la soo dhawaada, way isu boholyownee.
Cid walba oo maanta magaalada ka maqan.
Haa, waxaan la soo dhawaada.
Waay.
Gogosha madaxweynuhu dhigana aad baan u soo dhaweynay ka dhalinyar ahaan.
Waay.
Kuwaas waxaasoo dhallinyaradii gobolka.
Waay.
Waxaas waxay u hambalyeynayaan gogosha madaxweynuhu dhigay.
Uu madaxweynuhu dhigay. Tiktokeriinta magaalada, Yuusuf, ku soo dhawow. Ugu horreyntii waxaanu kugula kulannay adigoo caawa dhex maraya magaalada Ceerigaabo, markaasina ay nabad weyn tahay oo bulshadu ay isdhex marayso, balsey kuula dhigantahay inaan caawa halkan kugula kulanno?
Aad baan kula salaamayaa. Horta waxaan kuga kulmaan xaraashka.
Waa gartay.
Kafee ay kasii cabarto.
Waa gartay.
Laba talaagood kasii
Shaaha waanu cabbi doonaa. Bal caawa waxaad nooga warbixisaa caawa waxaad halkan
Halkaasaan kasoo adeeganayaa. Walyome.
Maxaad ka doonaysaa halkan?
Waxaan ka gaadhi baan ka doonanayaa.
Gaadhaad ka soo iibsanaysaa?
Haa.
Gaadhigu waa noocma?
Gaadhigu waxa weeye kii carruurta.
Kii carruurta?
Haa.
Marka maadaa ku ciyaaraya mise?
Anaa ku ciyaaraya.
Adaa ku ciyaaraya?
Haa. Ilood goore.
Waay.
Soo dhaweynaynaa nabadda Ceerigaabo. Nabadduna waa minadiin. Marka hore annagu waanu colaad iyo wax walba waanu soo gallay. Nabaddii markii hore colaad waanu ka shaqaynayna. Colaadda markii hore dheeg baanu faraha kagala jirnay. Iminkase waxaanu ogaanay colaaddu waxay leedahay. Dee magaaladana waxaan leenahay nabaddaa udana, nabaddana waa soo dhaweynaynaa. Nabaddu mar walba waa minadiin. Waxaan leenahay qof kastoo nabadda jecel, abti nabadda naaslinuugale. Nabadduna inay dheeg qura ka xambaarsanaato maahay, waa inay labada dheegba ka xambaarsantahay, xaggaana laga soo wadaa, xaggana laga wadaa, waayo taasina nabad oran karna.
Horta aad baan idiin soo dhaweynaya qolada saxaafadda. Barnaamijkana wadaan caawana aad baan ugu faraxsanahay. Marka haddaad waxaa iga weydiisay nabadda magaalada ama nabadgelyada magaalada iyo iminka isu socodka ganacsatada iyo barnaamijkeeda, haddaad wax iga weydiisay waan su-aasha kaaga jawaabo. Iminka nabadgelyada magaaladu waa 100% baa la odhan karaa. Ummadduna si caadiya oo iminka caadiyaba wax walba u kala socdaan. Nabadgelyada magaalada wataan baa la odhan karaa. Magaalada waa lagu soo noqday oo aad baa lagu soo noqday magaalada. Dadku way joogaan. Waxaad dareemaysaa dad markii colaaduhu magaalada ka taagnaayeen dad ka tegey magaalada oo ka maqnaa, oo intii colaadda ka dambeysay oo dhan maqnaa, oo haddana aad iminka arkayso ama wejiyadooda aad horu arki jirtay oo aad arkayso iminka haddana inay magaalada dhex marayaan oo ay isu socodka iyo ganacsiga iyo gaadiidleyda iyo wax walba ay ka adeeg meel ay sidoodii u adeeganayaan caadiga ahaa, guryihii iyo waddankan ay dib ugu soo noqdeen oo ay dib u soo degeen. Waxaan odhan karnaa magaalada iminka nabadgelyadooda 100%. Amniga magaaladu aad buu fiican yahay. Qolada ciidanka iyo ciidanka bleyska iyo ciidanka militariga ee magaalada amnigeeda ka mas-uulka ahi, waxaa la odhan karaa aad bay u sugeen amniga magaalada oo waxay gaadhsiiyeen heerkii ugu dambeeyey, oo waxa weeye magaalada waa waxa weeye wax walba sidoodii u kala socdaan. Runtii ciidamada booliiska iyo militariga runtii ammaan oo ku ammaanan yihiin, aad bay ugu ammaanan yihiin.
Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa nabadda ay ku baaqeen madaxweynaha Ciro. Intaynu dooranay markii hore inaynu madaxweynaheena aynu dib u qaadacno, aynu dib u diidnana ma ahee, inaynu markii hore waxaynu u dooranay Cabdiraxmaan Ciro nin nabadeed buu ahaa markiisa hore, mucaarid iyo muxaafidba. Markii muxaafidka ahaa, mucaaridka ahaana nin nabadeed buu ahaa, markii muxaafidka yahayna iminkana wuxuu ahaa nin nabadeed. Waynu soo dhaweynaynaa. Cid allaale cid magaalada ka qaxdayna ma jirto. Meeshan waa xaraashkii weynaa, suuqii la oran jiray Istaanbul. Cid waliba way fadhidaayo, waa la ganacsanaya, qof waliba wuu joogaa. Maxaan ku dhahdaye, magaaladu way degan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way barwaaqaysatay. Nimcada Ilaahay iyo barwaaqada Ilaahay baa heshay, roobka maalmo walba waa helaa.
Waxaad weydiiseen su-aala ka waran dib u soo noqoshada magaalada iyo xaalka nabadda. Run ahaantii muddooyinkii u dambeeyey magaalada dib baa loogu soo noqonayey, aad baa loogu soo noqonayey, si nabadaana loogu soo noqonayey. Waxaanu rajo badan ka qabnaa in guud ahaan bulshada gobolka Sanaag ay si waafiya u soo noqdaan.